Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markii uu ka soo gudbay qoraaga weyn Xasan Cabdi Madar ee uu kaga warramayey halgankii iyo siyaasaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaanu ciwaan kale ku soo qaatay sidan: "Sidaan Cigaal u aqaanay", isagoo kaga hadlaya dad badan oo xog dheeraad ah ka bixinaya shakhsiyaddii Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Tanina waa qeybteenna labaad ee taxanaha aynu ku soo qaadanayno buuggan Ducaqabe, oo ah buugga uu qoray Xasan Cabdi Madar. Waxaanay ku bilaabmaysaa sida tan. Aadan Muuse Jibriil oo ka warramaya shakhsiyaddii iyo sidii uu u yaqaanay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu yidhi: Waxa ay aqoon-yahanada xagga maskaxda qofka aadamaha ku xeesha dheeri yidhaahdaan, qof kasta oo inaga mid ah waxaa ku jirta maskax muggeedu u dhigmayo ama ka wen yahay qaarad dhan, sida Afrika ama Amerika oo kale. Laakiin maskaxda aadamuhu way ka nuxur weyn tahay marka dhinaca hal abuurka laga eego. Inta badanna aadamuhu kama wada faa'iidaysto mana wada isticmaalo mugga iyo nuxurka maskaxdiisa eebba ku manaystay. Mugweynaanta maskaxdu waa waxa aadamuhu kaga duwan yahay noolaha kale. Waxaa kale oo la yidhaahdaa qof kasta oo inaga mid ahi waa faylasuuf dhab ah. Waxaa kale oo la yidhaahdaa qof kastaa waa daahirad sideeda u taagan, phenomenon, oo qoto dheerideeda aan la soo koobi karin. Haddaba waxaa hubaal ah in qof kasta oo aad istidhaahdo waa taqaanaa, inta aad ka taqaanaa tahay hal dhibic oo badweyn ka mid ah. Midda kalena, waa arrin aad u adag in qofka aad wax ka sheegayso aad dhexdhexaad ka noqotid, adiga oo aan u jixin jixin dhinaca dareenkaaga caadifadeed, una janjeersan dhinacyada jeclaanshaha ama necbaanshaha midkoodna. Waxaa sidaasi yeeli kara oo keli ah qofka u go'ay oo u banbaxay cilmi baadhista iyo curinta fekerka iyo aqoonta. Kow, Cigaal kuma ayuu ahaa? Waa su'aal jawaabteeda aad la isugu khilaafi karo, mana moogani arrinkaasi. Hase yeeshee haddaan u badheedho in aan isku qaado gidaarka intaa qarada iyo dhumucda la eg, ha ila yaabina haddii aan u xagliyo dhinaca caadifadda oo ka yara durko dhabbaha cilmi baadhista iyo dhexdhexaadnimada. Runtii anigu si toos ah oo qof ahaaneed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal umaan baran, ulamana shaqayn, isaga oo qof caadi ahna ma arkin. Waxaan ku garaadsaday isaga oo madax ah oo SNL u madax ah. Da'dayadii wakhtigaas waxaannu ku garaadsannay xamaasaddii waddaniyadda ahayd iyo yuhuuntii xarakadii uu isagu hoggaanka u ahaa. Waxaa isaga noola mid ahaa raggii kale ee xarakada waddaniga ah hoggaaminayay, sida Michael Maryamo, Axmed Xasan, Xaashi Cumar Askar, Xaaji Xasan Geelle, Sayid Axmed Sheekh Muuse iyo kuwo kale oo badan oo da'dii isaga ka dambaysay ah. Laakiin maadaama uu isagu ka dhalin yaraa da'dii hore, ayaa isaga, Axmed Ismaaciil Cabdi oo loo yaqaanay Duqsi, Ibraahim Cali Ducaale, Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe, Cali Meygaag Samatar, Axmed Yuusuf Ducaale, Axmed Siciid Naaleeye, Jaamac Saalax Axmed iyo kuwo kale oo badani waxay noo ahaayeen diiradda qaangaadhnimada ee aanu ku hiranno. Dhinaca kalena anigu ma ahayn raggii xurgufaha tartanka siyaasadeed dhex maray wakhtigii dhisme dowladeedka Somaliland. Maanta ruuxeedana ma ihi dadka tartanka siyaasaddu ka dhexeeyo, mana ihi nin damac siyaasadeed leh. Waxaan ahay, sida dad badani la socdaan, nin damac aqoon-yahan leh meel ay ila gaadhaba. Waxaa run ah in asaga iyo niman kale oo saaxiiba ahi igu kalifeen in aan saaxadda siyaasadda si toos ah uga muuqday mar dambe. Kama se xumi hadda, waanse ka warwarsanahay sida aan labada isugu wadi karo, waana sababtii aan uga baxay markii uu geeriyooday Cigaal, Allah u naxariistee. Midda kalena, ninku ma ahayn shakhsi caadi ah, ma ahayn siyaasi keliya, mana ahayn nin ku kooban geyigeena Somaliland ama Soomaaliyeede. Runtii wuxa uu ahaa nin intaba ka badan kana ballaadhan marka laga eego xagga adduun araggiisa iyo yuhuuntiisa intaba. Ra-iisul wasaarihii Itoobiya Meles Zenawi ayaa mar si aan u salaano Doctor Cabdilmajiid Xuseen noogu geeyey annaga oo koox aqoon-yahano sheeganaynay oo Soomaali ah, wuxuuna nagu yidhi: Cigaal waa nin xeeldheere iyo khabiir rugcaddaa siyaasadeed ah. Haddii uu hadda Somaliland dhisayana lama sharaysan karo. Waa nin akhriyi kara taariikhdu siday u socoto, waana in aan dhammaanteen waxaan ka baranno inta uu nool yahay. Waxaan hubaa in qaar naga mid ahi ay ka naxeen ama aanay jeclaysanin hadalka Meles Zenawi uu Cigaal ku ammaanay. Waana arrimahaas oo dhan dartood kuwa laga yaabo in aan dhexdhexaad uga noqon karin ka hadalka Cigaal. Waa arrin aan sahlanayn marka qofku garan karo mas-uuliyadda iyo ammaanada qoraalka. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa, buu yidhi Aadan Muuse Jibriil mug aad u weyn iyo nuxur aad u sarreeya marka laga eego wacyigiisa iyo dareenkiisa adduun aragga ah, wuxuuna lahaa dhinacyo aad u badan. Waxaana ka mid ahaa isaga oo ahaa nin dowlo, statesman, nin fakara, suugaanyahan ama abwaan, nin cilmaani ah oo cilmiga si weyn u aaminsan, laakiin waxa uu isla markii ahaa nin diini ah oo diinta Islaamka aad u aaminsan aadna u yaqaan, isaga oo aan filayo in uu xataa Qur'aanka oo dhan korka ka xafidsanaa. Laba, Cigaal ma mutacalim buu ahaa mise aqoon-yahan? Ma jiraan u malaynayaa qof keligii intaas oo dhinac oo uu lahaa ka yaqiin waxna ka odhan karayey, maxaa yeelay xataa qofkii damcaa in uu wax ka yidhaahdo dhinac ka mid ah dhinacyadaas wuxuu u baahanayaa cilmi baadhis dhab ah oo uu ugu kuurgalo. Dhinaca faraha u ah in qofku intaas oo sifooyin ah oo Cigaal lahaa yeesho waxay ku xidhan tahay su'aashan jawaabteeda: ma mutacalim keliya ayuu ahaa mise indheer garad iyo aqoon-yahan? Dhab ahaantii waa sida aan u arko aniguye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ahaa indheer garad sidiisa u taagan ama intellectual. Si aan taas u sugo, waxa aan isku dayayaa in aan kala xadeeyo aqoon-yahanimada iyo indheer garadnimada. Ninkii Talyaaniga ahaa ee la odhan jiray Antonio Gramsci ayaa arrinka aqoon-yahanka iyo indheer garadka si qoto dheer leh u kala qeexay. Aqoon-yahanka wuxuu ku sheegay dadka waxbartay oo dhan, heer kasta ha ka gaadheene, laakiin aan awoodda u lahayn in ay curiyaan aqoonta nafteeda. Wuxuuna ku tilmaamay in ay yihiin kuwo iyagu quuta oo ka faa'iidaysta aqoonta, laakiin aan hal abuuri karin aqoonta. Indheergaradkase wuxuu ku sheegay aqoon-yahanka qaybteeda xulka ah ee curiska fakarka iyo aqoonta. Bal aan haddaba isku dayo in aan wax ka idhaahdo dhinaciisii ugu nuxurka weynaa ee Cigaal lahaa ee aan dadka intiisa badani dhaadi karin. Waxaan muddo dambe fahmay dhinaciisa ah indheergarad iyo curiyo fikradeed aan sina loo yaraysan karin. Taas waxaan kula shartami karaa, diyaarna u ahay qof kasta oo daneeya aqoonta lehna dareen iyo wacyiga indheergaradka. Si aynu arrinkan isula eegno, bal aan idin xasuusiyo warqaddii uu ka akhriyey madashii shirweynihii koowaad ee dibudhiska Somaliland, First Conference on Reconstruction Strategies and Challenges Beyond Rehabilitation, Hargeysa, Oktoobar 20-keedii ilaa 24-keedii sanadkii 1998-kii, laguna qabtay hoolka shirarka ee aqalka golaha wakiilada. Khudbaddii uu ka jeediyey halkaas waxay dhalisay, haddii aad xasuusataan, muran badan iyo doodo ka yimid dhinacyo kale ujeeddo ah. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu warqadiisaas ku yidhi: "Waxaanu nahay qabaa'il kala madax bannaan oo ay tahay in ay dowlad wada dhistaan." Marka aad arrinkan si cilmi ah oo siyaasad maalmeedka aan ku dheehnayn u eegto, waa biyo kama dhibcaan in uu ka turjumayo xaqiiqada ka jirta geyigeenna iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Habdhaqan dhaqaale oo soo jireen ah kuna salaysan qabaa'il iyo habdowladeedkii gumaysigii reer galbeedku keenay iyo baahi loo qabo qaabka dowladnimada shisheeyuhu keenay iyo waaye aragtideedii laga dhaxlay in lagu dhaqmo lana adkeeyo haddii la rabo in casrigan maanta jira la higsado si horumar loo gaadho. Weedhan aan soo xiganayaa runtii ma aha weedh keliya oo si toos ah loo turjumi karo. Waa waxa loo yaqaan mafhuum ama aragti guud oo cilmi ahaaneed, scientific concept, waana mid ka turjumaysa xaqiiq la taaban karayo oo laba dhinac ah. Waa mide, waxa ay sheegaysaa waxa ay bulshadeennu ka kooban tahay iyo in ay tahay qabaa'il ee aanay jirin waxa loo yaqaan dabaqaad ijtimaaci ah ama social classes. Midda kalena ay meesha ka maqan tahay wixii saldhigga u noqon lahaa dowladnimada oo ahaa dhaqaala biir iyo waayo aragtida iyo dhaqanka kala dambaynta iyo u hoggaansanaanta jaranjarada maamulka dowladnimo. Sidaas darteedna ay adag tahay si dowlad looga dhiso bulsho ka kooban ama ku dhisan qaab dhaqan dhaqaale oo qabiilnimo ku dhisan. Runtiina arrinkani ma aha mid ugub ah oo aan hore looga hadlin. Waa arrin ay culimo badani hore uga hadashay, maxaa yeelay waa xaalad guud ahaanba maanta Afrika ka taagan, haba ugu daraato xaaladda Soomaalida e. Hadda waxaa aniga weli dhawaaqeedu iisii baxayaa kala madax bannaan. Haddaba weli ma ka fekertay sida qabaa'ilkeennu u kala madax bannaan yihiin iyo sida kala madax bannaanidaasu carqalad ugu tahay dhismaha dowladnimada? Xalka loo baahan yahay waa kan Madaxweyne Cigaal inoo horseeday oo ah in la isku dhafo labada nidaam, kan dhaqanka iyo kan dimuqraadiyadda xisbiyada badan. Taas bay Somaliland ku soo biirisay qaabka dhismo dowladeedka Afrika, waana meesha ay ku jirto indheergaradnimadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.